Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaaray, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka maybaska dabredaana bahda Amandorey Garas Channel Tuna Media Banooda .com, The Time iyo Afgoy Post meelisin ku fiirsadahay tagna boga joogto cusub. Eedi eedan mahadsantiin, eedana siinku mahadnagaana markas sidii siin maaragtay nin la dareertan hamiin faydla, dadka berjeyna hiraab faydla, dadka berjeyna asar faydla, lamba waqtigii isu roogo, dadka mayba waaye meelo maysla roogo. Dadka niila dareere niila dareereen, dadka nin la dareerna mayba ku dabageliyaane oo in sheegane intii maaragtay in sheegada geeka la go'aamiyey degmada Berdaala intii laha gubo, laha bilaqaysada walba lahanka reebna oo maaragtay dhibaato wala alla walaagi oo la awoodo qof biniaadan ee awoodo intii laha kasuubi. Ma dhawayna litisa mise siyadsa Soomaali markii hayti yamayba la bilaaway intii maaragtay duulaan la qaado oo maaragtay Berdaale laka duulo baawur oo maaragtay insheegada shalgadisan BGdi oo maaragtay insheegada baawurti BG-ga leeraay oo qeybta 60aad iyo cabdibilyaalkii oo Koonfur Galbeed oo nagada lahaayeen booliis iyo ho nagada lahaayeen hani oo maaragtay insheegada daraawiishta kullijo si wadajir ay intii magaalada Baydhabo on ku amba baxan oyo on baxan mayba waaye degmada Berdaala, degmada Berdaala oo iyo duulaan o ka haayeen baawurtii ciidamadii oo qaadeen obsadeen aboodu waayeen intiyo Berdaala oo galan baawurta ay dhibaatana hanoo deersaneereen baawurtii Awdiinle la dhiki ciidamadii Awdiinle lika deedi ku damba reedaba maaragtay lahangnagadi. Hadda mayba la qorsheeyahaye oo life kun walaan hangali eta dagaalka maadaama oo maaragtay sidii hordhaan yo maleeyan nhayne Berdaan lelanka diyaar garoobay qaylo badanna la suubi intii maaragtay insheegada intii oo dagaalka farsamadiis wala ku bedelo. Dhibka jarmayba waaye ma awoodan baawurtaasay adablaaga maraa miina isku ilaaliyaa adablaaga oo silaaka ee marahoyo is ere lahaayeen jidkii rooba dhowi siisinda dareertan adablaagi dhiigu baawur ma galo korto hal jid bes ee benaaw jidkun oo jaayka bes ee benaaw miinagelyown walsaas unwiin ma eh daqiiqada la geli o kor adablaaga hata mayba waaye askarti makalugaayo koran mayba kagasbinyina jidkun lay inti la mara maadaama jidkun lay la maraw jidka afartiis afarti dhiniya lakusuro ma koro obso badana galli. Marka mayba la eray ha ciidan kalena ay haka daroy dagaalkana si silan halaaltay oo Lafta Garan ana shuqul makulihi hoodhahay usan era Alyo Wardheere guddoomiyihii degmada Berdaala oo maaragtay insheegada Baydhabo roogo use ay hawadoy oo kala hawada la fadahay hamiignimi la hawada la fadahay Awdiin la lishaana hiraabadkii hola deerona la lugaayo la fadahay. Marka alumum hadda mayba la diyaariyahaye marka Alyo Wardheere sidii use maaragtay insheegada la kijeey lahay Awdiin ku dambana use ciidamadaas aan la lugaayo lahay Berdaal mar alla marka la seedona dadkun kaleed oo maaragtay duulaanka ee oo dhibaatada injeedan si oonay sharafto oo Lafta Garan i sumcadda Lafta Garan lanqari Alyo Wardheere meel hakiinsurume usi may beerayha niman isbaarale ee meelunha oo bursati iyo laharbiyay ani weerar haqaadi ani maaragtay askartun ani wedadi qorshagaas hadda listusi maadaama in badan una qayliini oo sheekadiyo laxumaati oyo maaragtay walaagii maaragtay yo ku obsadaayaan hoodhahey vandeetiyo ku obsadaayaan mise aaniyo ku obsadaayaan mise tebilyo ku obsadaayaan lamba sidiisun kasow i hoodhaheyti ay walaagun la siinka eedayne eedda laakiin isku eedda baawurti masabareediyo hayna iyo oo ciidanku wadan baawurti oo rasaas qaybta 60aad lah soo hayna dadka la socda maqaryaana mayba waaye Maddheere, Meeday, Ibrahim Kalay, Waarikow, Mukhtar Mayow, shantaas langa la dareerta.
Ma qariyaan. Marka si kasta haato, marka mayba lere walaagun Lafta Garan sheekada hadda lahumaati use mayba waaye waa hal dhegley mada dhegdo wallanka sheego wallakashaba isku qaada hoolheyti haddana mayba waaye markayar lahumaadas Bardaale la weerare askarta meeli roogdo la haleeye maaragtay insheegad una may fadaane warka Lafta Garan leyla dhegansada mise warka Arsenal leyla dhegansada qosolay mayba waaye warkaas an riyaaqayse, laakiin maka xisaabtagna walaagun inta dhib ha koo deerayaan. Abooshara isku mashquulsanaaye askar i jinni i walaagun maalmoogun aniiba xooga masyaana Koonfur Galbeed ani hologay kaleda kusii wedadi maadaama mayba lahaayay doorasho dhii doonto bilo oonay lihaad hadda maaragtay laka dhawaaqa doono doorashadii oo Novemberna doorashada dhiyaas selaka ballami waaba in iska mashquulido han walaay qasaayan qasaayan isku dhaaf hoola isku wado islahay. Laakiin hiraabtu mada ana aragiyo mayba waaye Berdaale weerare naarabaada iyo leyin ga'amoogi dhidheereenga maaragtay ileen angaadi mayba aan dhex dhikay mayba waaye xaradii qeybta lixdanaadaan dhex dhikay xarada dhatiye lahasiinka dhex masabare mislahayn eebay tacaal baawarti o rasaasla kararow. Okay, maadaama caddaan la sheeni oo baawarti oo rasaasla kararow unahayna baawarti oo ciidankii kasuru ciidankii katubanyin onodka oo surunyin oo awdiinan jeedan maaragtay masabar ku sheegnay haddana. Marka sheekada mayba leeray ha maaragtay Lafta Garan mayba eray sheekadun samaka qorxoono maaragtay ay shaato langeliya la taliyaal jee fadheedana mayba leeray ha dhib ma leh meelilinjeeda Berdaala ma hayne haa Alyo Wardheeri maaragtay oo ka luwade la lugaysiye Berdaal Alyo Wardheeri oo ka luwade baawra la kuuse Awdiin la lijeeye Awdiin la mada lijeey ya dadka isla lugaayan Berdaal hooba la galo walaay ka dhimado meelo ka dhimada walaay ka saare meelo ka dhimada usi khudbeeye usi dadka la hadale may beeray Berdaal ani koy lankala makoyna duulaan mahka ee maaragtay arrintaas ha jirta sidaasa maaragtay in sheegada qorshe la diyaari. Haddaba Alyo Wardheer oonay safar diyaaranin hayn ya leeri waa amar madaxweyne meelilinjeeda magaaladaw adi maaragtay wala kiin hureeyahay Arsenal la hureeyahay hoob wal hureeyo saas iyo inkasayn Tiyeeglow ma hureeyana mise Ufurow batan ee oo wasiirka kaashandhiga lankaliley wasiirka amniga lankaliley maaragtay inaadis meeliroogdi balahaysade Ufurow maseedana ma awoodan. Marka mayba leeray adi deegaanka la keen hureeyahay adi magaalada la keen hureeyahay saas daraadiya waa in ad huutaga ada galata oo mayba waaye askarta ada horkata. Alumuum Alyo Wardheere la diyaariyahay hadda suun use jinjeyin hayne maaragtay lakarakabahay. Marka saacado haddahani socdan mayba leeray kasyar walaago ilaa oo dadka iliyo walaago hoos unku dhikmaas ilaan hooba oo hadda unan ta dhagaagno Aboosharow sidii hoodheyba mayba waaye wadna kurkura meelo kaseenay Aboosharow hoobu seera hadda mayba waaye nimankii haddana habahahayan hoobu seera Arsenal jidkanin galaase mayba dheere walaago isugu leeri laakiin suun wiinga laka abirahay Aliyo Wardheer hadda way diyaariyahay maybana lan diyaariyahay intiis oo ka ligalbi Berdaal lijay oo shantaasay lan ana sheegi oo Awdiin la rogaan meeday isu kumid ay Madeero isu kumid ay Ibrahim Kala isu kumid ay oo Mukhtar Mayow isu kumid ay oo Waarikow isu kumid ay ya usiina lambar likanagada Berdaali long weerare dadkun walaagyo aragan horahan galnyaysadaayan holahan horahan dhacaayan usiina meelaka khudbeemay beeray Berdaal lang haweerare male anikoy isbaarile la harbiyay salla harbiyay naarabaada erdoon. Okay, dadka Berdaal roogan marka may baan sheegay Alyo Wardheer ya maaragtay lahan lebisi hadda Alyo Wardheeran tiimka sahra hadoono may kaladoo siin sheegay baawur qoogan eh inti oo maaragtay oo koba eh hadda laka wada qiibiyey Awdiinle ilaan dadka mayba waaye askarba mahayneen male ee kobalaanga hayana ood badanga beri doontana koba sifaylan dhuujisada. Marka hadda kobayaal hadda lan wada qiibi baawar oo qoogan eh oo buuh oo koba ee qaybta lixdanaad laku usi iyo hadda lan wada qiibi kobogasa haddii iska jijimayahayan Awdiinle rooga. Marka mayba nasiib doro ee oo reebanku wal an fahmaane oo ana ku digay oo ana ku sheegay maamulka Koonfur Galbeed xaruntiis Baydhabo hoobiyo duulan ha qaadaan may la fadaay Baydhabo ha ku duulan Berdaale lay jug eran meel kaliyo hanka hakan. Laakiin hadda may la abuurahay fidne la abuurahay, fidne qabiila la abuurahay, lama qabiila la iska dirahay, lama lan oo masaakin ee reer baadii ee oo lamadaba maaragtay insheegada oo walan ku warhayniyo laska soo fayahay sana laska soo fayahay. Berdaale duulaan likey hiraabta ilaa hadda ya dheegahayna maha haa dadki duulaanka hayan hiraabta habehen oone Berdaale seedana maya. Awdiinli kamalasahay, Awdiinli maaragtay hoolo lanka wada goori, Awdiinli quraan lanka akriyay lankast ad habadmaha kiidhiyaasa liley, Awdiinli mayba waaye buraashiyaaljo biilik shibahay, Awdiinli moobeleediyo haddaana siin lahadalahay laka jaaj gareeyahay, intana la weerarahay Berdaale la weerarahay meeli wala martigeliyahay o dadkaasay saaslanka weelahayna inteew Awdiinlu. Su'aalo meeli taalla marka mayba waaye bariyayti marka ha ku us ogno maamul dhon dowlad sheegdow askartis, nabad sugidis, booliisjey, daraawiishtis, militarijey, ciidamadiis oo qabiilka haayan haani madaxtooyada oo wada jir eh rasaas xisaab laan ee maaragtay xarada qaybta 60aad laku usudi meel injeedan. Okay, way la harbii koro walaagi la deersiyo way deersiye, laakiin mayba waaye awooda isticmaalahayan maha haa reer Berdaale example beriyey waaba haka dhig waaba weyleeyba haka dhig. Okay, lanki ku badbaada dagaalkasay oo Ilaahay badbaadi may galbijay oo kareebame uqdud usugaado ma et Lafta Garan inti lin deerna maamulka Koonfur Galbeed inti lin deerna meeli oo dadki kaneebsadeen oo rasaasaha ka qiibsadeen oo hanka bulleyso la hanka martagaadi oo tuuladii oo ka dheganaaytii harash an qaadeen lamadun marka tuulo oo iska dhegin reer Lafta Garan hamiin ihraab Awdiinle muroogo doonana hamiin ihraab mayba waaye ciidamo goone oo military oo federaal oo meelun ilaaliyaasa mansuubiyayana murkuda haqasahayana dadkuma mayba waaye wasajono ka tirtiradahayana bariyeyti marka lamadun tuuludun iyoonay mayba waaye meelun la weerarahay dadkii lamada meelood oo ka noolayeen baradamba marka madiyo wal iska suubiyan mise wal hadlaayaan mise lang masaakin ee oo beerfalow injeeda jidka linsuruma meele maaragtay misaar lika dilo mise faash lika dilo mise mayba waaye dagaal oo qabiil mada meele ku bilaawdo dangaanka jarta dadka naftarjo aqlama leh. Lafta Garan in adeerka haadoy mise ay haanay hegiisku dhig Lafta Garan maamula ku tirsanni malihiidiya haa Lafta Garan hoobus wal weerarow Baydhabo harada qaybta 60aad ha ku bahoy meeli ususitoos aan weerarow anseedoy ana qanacsana markaasay maamula i dhibaatay ya ere. Laakiin hadda lama qabiil ligof askar hogaamiyaas sedin isku reer eh, sedin isku reer eh markaad weerarha kee usta tuuladii oo tuulada ka dheganaaytina mayba waaye hoolo lanka gooriyo laka marta qaado mayba waaye lanka habshantumo oo mayba waaye walaay hasuubiyaasan hasuubiya laha ere wal fayluwa Berdaal walba may ku hadlaayahay, Berdaal wal may ku hadlaayahay saana aaminsana mayba waaye Awdiinli wal ku hadlaayahay, Awdiinli murkudlan kasahay maaddeere iyoonay maaragtay Waarikow iyo Lafta Garan iyo aadis Awdiinle maroogayan maana marooga doonaan waay marka oo Berdaal la weerare oo maaragtay Awdiinle marta gelida qalad maaha. Hoodhahayti marka mado oo suwalka dhiimis walka bilaawdaan may la ere xaqiiqda macnaha hadalka runto la sheego la fade inta badan wala qaqaryaana may baleerayhe ni od walaa iska darta fadahayte bini'aadinka aqli ley kulligee ana walba aysan sheegnay aqli ley. Okay, anida hadda weerarha kii eh Lafta Gareen hegiis ku dhig, Awdiin hegiis ku dhig, Berdaalna hegiis ku dhig.
Ani ada weerar hakii eh. Idda tiitay meelungan roogo ha ku bahi. Aw Isaaq oo idda tiita oroodiya deganga oroodis fadheedi. Aw Isaaga imarta gaadi. Aw Isaaga hoolo in koori. Aw Isaaga quraan isaari. Aw Isaaga moobele in jeej garay. Aw Isaaga mayba waaye, maaragtay, ha i amba bixi. Adikin koy idiita hoolagay ka hadhacay mis habartiita ha dilay na hanagadi. Ada marka Aw Isaaq lan caadi eh oo masaakin eh oo maaragtay fayda lay keen haaday mis Aw Isaaq ada seen aragaas. Aranta meeli ka jarto waay. Marka walaana fadow mayba waaye sheekada siyaasad roogdo jeelaan. Oo la era Lafta Garan maya, Shariif Xasan maya, Farkeeto maya, Eedan Midoobo. Sida siyaasad oo maaragtay lamba walaagiise maaragtay in sheekada siyaasada tiitis iyo roogdo jeelo. Laakiin sheekadii annagana qabiil annagan oo mayba waaye hoos hoose innagan reer aw hibilow innagan reer aw hibilow way kuweelahay. Reer aw hibilow may la kuweelahay, Aboosharow ma kuweelahay. Shan qof inis lahayna war fiiri xayawaanu Lafta Garan. Wallahi xayawaanu. Tusaale ahaan aan hoon Lafta Garan aan haada lahay tusaale ahaan oo aan ada ha ku weerarow lan an eh oroday maa may ka araga lahaynab. Lan an eh ada maab hakiin dirsada lahayn. Sababtee mayba yaraase Aboosharow reerjee ha ii duuli. Aboosharow in adeerjee askarto hogaamiyaasi may era lahayn. An hooban ada ha ku weerarow tusaale ahaan eedan Isaaq oo kaleed oo umud kaleed ee maaragtay askartan dhiibi lahay. Adiin hoodhahay ma era lahaytay maamulaha i weerari. Laakiin ma era lahayna qabiilaha i weerari. Laakiin hadda aqliga fiirib taliyaha ciidamada daraawiishtiya la keenay. Waa meeday waay. Mukhtaar Mayow, maaragtay kulmadiida haya la keenay Arsenal haya. Okay. Haye, Ibrahim Kalay, lanki Awdiinlido oo hadda wala ana ku sheegahay, lanki gadoomigan hayo. Berdaale ku duulane ley. Baydhabo baabuurta bensiin lah kugu shubi. Awdiinli fadheedahay, hoole koorihay. Inta weerar usukey, Awdiinle meega tuulaha ka hareeraysan marka. Oonay reer Berdaale amal eh, macnaha oo qabiilkaas eh, tusaale ahaan. Baryayti hoyo walkaled awoodo waayaan, masaakiinka oonay beerfaladow meeli maaragtay jugli kasiye. May kiinjeey, may qabiilin iska dirta. Ada hoobada megalata wal weeraraas, magac maamul walka weerar. Walaagi reerka kii ka eh, oonay ada hoodhahayti ada maaragtay hakiinagadaayaan, reed marsimis isku bi. Laakiin Abooshar oo ahaa haye, askara qore haye, 500 oo leysaanga inta kinsheeni haye, maaragtay insheegada buure heraawal ha kusuubiya haye, 500 askartee mayba waaye, 500 oon abti aysan i adeer an haa hogaamiyaas, hoodhahayna mayba erafaday, un maamulahayna ma qabiil mahayna, ay laku gaday walaagasay. War wala doqonnimada oo yoobilaha ku gudubi isku dhaafa. Siyaasad walka aan, siyaasad walka suubsay, siyaasad iyo isbahaysi siyaasadeed walaayad walka dhacsado korta ka dhacsay, ka dhacsado way tay. Qabiilka kiika ku tabahayta Lafta Gareen, runtiina sheegnay. Lafta Gareen qabiilka safara ku eta. Hortaba qabiil oonay sax ma kahayne, korsaara kahaytay, dadkeeda korsaarkaada kahayti, safara ku eta adeerow runta madiina inis sheeg. Ogno, runtana hoostana iska dhiki, bililihaad mayba la keenay, maaragtay, doorashadii laka dhawaaqay, wasaaradda arrimaha gudahana gobadaas, lankastana xurangay, ciidamo federaal ee mise noo kale oo meelo dhaqdhaqaaqa suubi koran male. Kan oo ciidamada nabad sugidda hadda maaragtay lakii kula wareegay oo maaragtay insheegada oo baabuurtiya rinji gooneen la baxeen. Ada lakiinka talagalay, haanada baryay lakii hirin lahayo. Haanada baryaha ka qobadan lahaayeen. Itoobiyaankii la amar laku siyaw. Itoobiyaan ada meelaada ka badbaadi korto ma leh. Waree runtiina sheegnoy. Marka reerka kiika, inteeda marka ada ku tabow ada nagati, ada murkud adan qasta, eed eedan ku xumo. Wallaahi walaan la murugahay ada ma eh. Berdaale la weerarahayna ma eh.
Laakiin wala isin aragahayna aragahay. Lama qabiila laska farahay. Sababta laskaga farahay mayba waaye Berdaale la weerarahay, Awdiinle martigelyahay. Dhibaatada Berdaale lakasuubiyow. I'm very sorry, eedaan ku xumo. May la fadaay nimankun Baydhabo hasku diyaariya maamulo eneeran Awdiinle wafti ka maran Berdaale seedan walaayo haqasaayan haqasan. Maamula walweeliya la eri lahay markaasi. Laakiin hadda maamul walmuweel. Qabiilko oo qabiilko kaleed isbahaysiya hawadii ya wal hadlaayayan. Hanasayna muku shib eraan. Lama beri qayliyaayana shib eraayan. Intii unu lama beri qayliyaana unu shib eraan isigna no ogdin unina is ogno. 5 sano siinka taba qayliyahayn. Hoobi Ilaahay raala kanagada. Haan maga askartu wedadan. Oo mardona ido Islaan oo Baydhabo intii oo ka weeraran maaragtay ha busheeyan maaragtay ku tamba oo haddana maaragtay oo magaalo kale intii oo weerar hadda lama qabiil haska daraan haaramatullaahi askar intiisin haatan haaramatullaahi yaan ku nagda. Si alla sidii una siin la harbii korno siin la harbiyaan. Jagidinga siinka la harbiyaan. Xilkiisin haytanga siinka la harbiyahayn. Siinka la harbiyaan. Intaas oo siin ku dhamaadan. Lan isin ku megelsintiin male. Haan isin liqaylaasan ha siin adeegsadaan. Siin la harbiyaana waana maaragtay harba la kasoo siin la galaan. Waa Ilaahay ballan jey waay. Marka walaana diidana mayba waaye. Lafta Gareen safar etaa, bohow etaa. Mayba oo dowkolong la dheege, eelayda tisa la iska faray. Haye. Dabari iyoonay igeelidi la iska faray. Haye. Jiidi iyoonay mayba waaye insheegada iyo intooya la iska faray. Haye. Hubeer iyoonay may la iska faray, ishan caleemooda la iska faray. Haye. Sheekada wali ha dareerta, ha dareerta, ha dareerta. Lafta Gareen wala soo badiya leey. Oo kumayba siin sheegay hareen ilaysaanga la iska faray. Dad heesi in isqaba ma eh, dad iska sow. Lankasta walaagi isu kasow, walaagi isu gudow, wala kale iska saayan. Abti ay sangu. Hordhaangahas ku noogen. Hordhaangahas leeyen. Hordhaanga walkasta has ku suubiyan. Maxayna hadda inti la haskanaga. Abbaara Lafta Gareen shib laku hay, siyaasadda ilin laku fiiriyahay, Digil Mirifle waa ma hadalahayan maya, isina shib isku erala lahay, laakiin adeer koboo lah kiila galade. Ballan Ilaahayo, Baydhabo oo jiira jiira in hirinta aragaasa mardhow. Awoodna dehe, Xasan Sheekh megeedna tutuugi maahine, hane jidkaha ku mar waaytay, abdibilyaalka jidkaha mar waayano, ideedu ku wareegidaayan ahayti. Waa iskase. Marka aan warka ay badaynay, lama qabiila la iska fari, Berdaala maamul mu weerarna, Berdaala mayba waaye qabiila laka weerari, qabiila lan isticmaalahay, qabiil oonay awood maaragtay maamul adeegsado maaragtay weerar oo ka eh, ee natiijadiisna mayba waaye in sheegada ama dhawaatoy mise dheeratoy, hooba la dhimado maaragtay in sheegada un amuudna maka daran, hooba kale laakiin un gurbaanta marlay tumaan. Gurbaanta marlay tumaan, it means walaa un gurbaantuna tumaana mayba waaye, may shisheegane, qaladkiisin suu bidan haanin ogaynen sheegan hanka nagaan. Ma in sheegane, maalintiisin meelasay ka duulasan oo maaragtay awoodo qabiilkiisa isin isticmaalasan dadka in sheegan. Mayba in sheegane, inti iyo xaq in leeyin mar kale yoona mayba waaye in sheegada, walaag isinka suu bidan amal intiyo suubi koran oo xaq in leeyin aan sheegan. Waryaa aakhira beel ninka riden waryaa. War hoobisin magilatin todoba Abdi Bilo. Ugu yaraan Abdi Bilo diinka yar tumung lang lay dheh. Yaka batan. May Berdaal aysin ku hor sugnaay. Asar lin tukana may Berdaal han ku dhah tukudi waaytena mayba waaye han ka dhah fuujiyi waayten. Been aadingu. Obsaten. Hanagaten. Oo kumay balatiin haddana todoba Abdi Bilo kaleeda qaadan oo ciidan eh. Inte lin jeeda may. Bismillaahi raxmaani raxiim. War wala meeli roog wal saasan badan me, 20 onogu, 20 onog lay bua, todoba Abdi Bilba indirtena may maaragtay in sheegada ingala waayten. War fulaynama badaniidina, war nacasnama badaniidina. Isin may fadaasan mayba waaye bubuuk oo kuba askaraha aruuriyahayan, Ciidanga lahawada, ciidanga lahawada, leyli leyli siin kurooro mada magaalada oo maaragtay insheegada lagu shalta madaas galanga fadaasana. War diyaara la siingayaa todobada Abdibila dadkiijay Awdiinle roogan oo maaragtay insheegada hilibka meele ka aamahayaan. Adeeryaalow, way siin sugahaye Berdaala seeda. Oo ka mayba waaye Aleo Wardheeri lahagaade, ciidan kale laha aruuriye. Way bahe adeer may siin sheegay Berdaala haljida leta, runta siin sheegeen. Hoysin galangna maha ku bahaasan. Haljida leta, halka jidiya leta meed. Rooba qubadi. Baabuurti Abdibilyaalki adablaaga maraayan oo miinada ku dhuumadaayan ma jarta. Misgeedi Abdibilyaalki sin ku kormarsiyaasan ma jarta. Jidka yooba quuy mi isin ogdin aniin ogo. Jidwiinaga layo. Marka mayba waaye jidkaasayna awoodin haka mara. Hoysin awoodinka seetanna, awoodin haka nagada. Marka ciidamadan oo Baydhabo dhan ha kuwada aruuri haytaan, may Arsenal meelahan binaayasanaysin. Salla ala nabi. Si kasta haato kheere warkaysiinka badinay. Regi habahi, Awdiinle fidhiyan, hiliba aamahayan, quraanga la saarahay. Mayba waaye in sheegada bilaanga meelanka alalaayahayta, gurbaantiyo la tumahay, wayn meekyahay, eedan faraxsanyin. Marka eed eedan kuxumo walaan hangale wal kaleed ma eh. Aleo Wardheero oo ku siina luwadahayo mayba waaye Awdiinle lijeylafadaw. Ila maaragtay mugdo, ila mugdo hadda lukunagada ay sugayleere Aboosharo haddana sheegay oo baabuurtaasi hadda habaha doonaan oo Awdiinle haka wajahnin. Number one. Qodobka lamaad ana hangalay wal kaleed ma eh, jecel kaleed ma eh, mayba hangalay dagaalka lamada beelood reer Awdiinle iyo reer Berdaale liska soo fayahay. Ya eed eed an ku xumaada. Berdaalo weerar lakee Awdiinlo martaqaadaso mayba waaye an habshan tumaaso an alalaayaso oo mayba waaye Berdaala ay galoyle. Haan baryay hoyo galan hata hanagadaayana. Isumay erne, mishurow inis halaaytoy may erne. Heese inis qabtaana. Heese inis qabtaana. Lan idisla kuusudiya jarte. Siisin han harbidan Digil Mirifle kala man harbin. Wala isin iska suubidan. Ma Ilaahayna tusay. Ma shisheego korno. Wal laku yaaba. Bilaan aa dhaloode la isku dilow. Bilaan yar yaroo mayba waaye arday ee la dilow. Dad walba galabsana maag ling leeyow. Dad birima geede oo dad uwiin eh, maalin eh, sheege la isku dilow. Lan weysaysidow la gooriyow. La lahaay ma eya, ani Ilaahay itusi, lan lahamiligi bilaawje dhiig lantinin koy, binin kashabaley. Hebel hebel era kor, imeelna kuweeliyo ogo. War salla ala nabi. Lama beelood hadda inti liska soofay oo safay lahanis hordhaan haniska noogan eedeedan ku xumo. Lafta Gareen ada waaba siibida haytay may baa sartay, huh? Lafta Gareen afay lahaada jaresiyo reer Hareen iyo hakiin eraan oo reedka lang leey. Oo lang oo maaragtay lang adaaba murkutan qasaas ertay. War Hareen Ilaahay isulay tiitis mooti. Inti ada roogi Digil i Mirifle badanga mayba waaye galantiyo deerti. Haddana mayba waaye qabiilkiyo siqaas iyo iniskasaayeen. Inti ada istusta waa sheeko lakufay lahaada lahaya haada lahayti. Laakiin mayba waaye waa baweelay. Walaagi ha ku bahlay hoodhehe ay wada qiibsaday. Natiijadii hoodhey ku dhalata lay ay wada qiibsaday. Aboosharow live mahan gal wayti mararka berje may ero koran. Isku neebsada ay kasaasan. Marka muhiimadday mayba waaye qabiilada la iska dirow ay roojooy. Aan walaana fadaay mayba waaye Lafta Gareen Berdaal hooba ka duulow. Xarada oo qeybta 60aad baawurtis i walaaji ha ku rarado si toos ah hanbaho Berdaal lay yub ero maaragtay walaa is hadlaayo hadlaayo. Maamulka Koonfur Galbeeda Berdaal ha weerar ya la eran lahay. Laakiin inti lahagaada Awdiinle lisheen hoolo lan gogori heer Awdiinle meelanka nekiyan, heer Awdiinle meelo quraan ka saaran, heer Awdiinle meelanka habshantuman, heer Awdiinle isin siin la jiterne maaragtay waa ko eran Oo maaragtay Awdiinliya nagata xarunti laka baabi'i lahay oo mayba waaye insheegada qaybti logisticada oo mayba waaye Berdaale laka ooji lahay inti Awdiinliya nagata natiijadii maalin maalintu un hayne farta lisla geliye lisla dhadhamiyo doon. Ada oo koobna an helaan keeka mayba haysate kooba haysata hano baahadiloy e alooshood ushaqaystayaal e Amisom midow e may aame la eraayaan may hadhii doona i may ma aragtay inshagada lishal mudunyi an eraana intii ada ha aruursato dadka leey bariyey, laakiin marka ada eleenta laha suruma hanas ma aragaas. Marka eedeedan ku xumo dadka walaalnyo inti liska soofay ana mayba jeelay sheekada siyaasad lay haat. Shariif Xasan maya, Lafta Gareen haye, eedu midoobo haye, maaragtay hibilow hibilow dadka siyaasiyiinta lay magaajo shisheegno hebela maaragtay se eray hebela diidi hebela se eray lay guro iyo jeelay, laakiin hooba nagata mayba waaye lama qabiila liska soofee iyo nagata sheekada meelhunga deeras walaagii marka laku helo maalintaas Aboosharow life maka jar hadda siin sheegahaya mara lahas korsurume maalintii lahas korsurume, laakiin Aboosharow maalintaas shaneemi inbaheena shaneemi fiirsade waayo lanki iska dirdi lanki iska soofay ya ma aragtay in sheegada walaagi faa'iidee laku helo lankaasar leh. Isbuuci hor hasiin dhikaay aragden oo ana lahaay oday Mahad ole mayba waaye ana reer banaani ma haysado haan kaleda maaragtay in sheegada haysado is oley sheekadii ana sheegay dhiiday mise ma dhiin hiraabtun way teeganya mise may teegin si kasta haatay warkaysiinka badinay Berdaala insha Allahu guulaan rajee guulaan aan rajee mayba waaye weerar likay duulaan likay maaragtay lama qabiilahan isbahaysadi mooryaantio lamadaas qabiil mooryaantiona insha Allahu wallaylaha ku reebo doono hoob Ilaahay raadla ka nagada hoob Ilaahay ron arinyowna sidii Ilaahay eriyad nagadaas, laakiin ma dhimanaa way nooliyaa mustaqbalka wala isbedelo doono hoob Ilaahay raadla ku nagada walaagi xisaab ee reedan injara doonto walaagi war eh ku usboonado arantun oo Berdaala oo weerarka likeeyna reedaha ku sheego doono. Tan kaleed may baanta farmiinto gaaban intuun ku dira faday nacamleeyaasha oo dabadhilfiyaalka rufiyaaniinta calooshood ushaqaystayaalka lugushubtayaalka oo maaragtay qowlaysatada eh oo nacasyaalka eh oo Lafta Gareen intii onseedan 24 saa huluy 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 abookay suweel aaday suweel inaaday suweel leh siin kasahay shiba siinku aha siinku xishoodahay magaayinga kase meelisin galaasanga kase waliisin galaasanga kase ballan Ilaahayo Haboosharow hooba noola maalin laylahsiin korsurume wallaahi sababto emayba waaye ana meel dheera walku arge wallaahi anoo inisfaaliyaan lankun hadda Berdaala rooga Yuusuf Madiyay laleeyi reer Berdaala i ogin ama dheereeri lankaasay ay dilo wallaahi maslaxa kale maslaxadii mayba ka jarteeray lankun ay dilo Yuusuf Madiyay isdhaafiya mayba liyaray ha Yuusuf Madiyay lanko walaale humaado hofado isku dhaaf humaado isku dhaaf hiraabtun humaado inta kin teegini wallaahi dad badan a jar aan oo hibil hibil isdhaafiya aan eri inta maka sheego kullijo yooni i ogin lan haddu korana lankun isdhaafiya aan eray galgaali hamiin midoow aan eri dad isla jiifeen warniyow roogsadaa lankun ay boobsiyo aan eri oo ana ku noogi oo walkasta isla hadalni waliyo kusuubi marki damba iyo oshalaayan hay weeren oo yaran niyo wasara wallahi billahi no sahnaytiniyo lanki hamiinkisi weelna faylahayd wari aan wala siin sheegay walaana siin sheego langna maka qaldamoon wallaahi sababta ee mayba waaye wala meel dheer ku aragaysin ku aragaana ku aragaya Yuusuf Madiyay meelasay maroogo doono ay isdaafiyoysiin ari diidan si public aan sheegahay hadda insha Allahu mardhow hoo bilaahi raadla kanagada namoodo doono gacan kasto usuka baha baha doono Yuusuf Madiyay mee marka farmiintaana farahay haan alooladu wiin suudka galadaayan surwaale ku wiin qaadaayan magalka isku weelaan magal an hayna lan yo lumid ee mayba waaye walaalnyo jong rufiyaanaan oo nacsiinta eh haanasay siinkasay isogniina Wallaahi billaahi ma badbaadasan. Siyaasad dambana haaramatullaahi asiinku nagda. Asiinku nagda. Hoobana noolo, hooba Aboosharow USA xanuunsado, usan hadalaana waa kay. Laakiin intaan naf ii jarta maaha. Intaan naf ii jarta maaha. Horta markoo mayba waaye makiina bal toos intaan haqaado aratuurka amal may faday godwiin ana godo mayba waaye Israa'iil siya weelasi amal. Digili Mirifle kaleed anka jarne haani rufyaan eleysaan ele inti haka aruuriyo mado ka duugo faday hoob Ilaahay raalle ka nagada. Waana weele. Runtasin sheege. Wallahi. Marka mayba waaye, is ilaaliya. War hooda siyaasadaada ka jarta fadaas. War hooda nabad ang noolata fadaas. War hooda nabad umutong roogda fadaas. Edeb weeldhoy. Rufyaannimada isku dhaaf. Edeb weeldhoy. Iska saana aloola wiiniyaalka sheegahay. Hebel, hebel, hebel. Rooga. Hoo isin rooga waytan isin siin qusay. Haangna amleey yaalkee askare ana le antana le jarna antana le jarna naar abaadeelelan le. Qumbulit jaad e wakoo adag. Lama adag kiiligaylaas wadaagay le qumbulit jaad e inteena sii aragde. Boosaneeri likiiride wallah. Wal ana kuna howmaleen runta siin sheegay. Waan aniiba inteena kooy hoo bilaahe arag. Lafta Garan hooba nimooda, Lafta Garan intirooga makooyaha. Lafta Garan hooba baha, hal mara inteena kooy agaf agaf inteena meelka qoda faday wallay ka duug ha ku nagad. Na ala hayaata. Khiyaaray marka raa lahaada, Aboosharow mayba waaye hogaami kooxeed aadin hayno. Marka muhiimaday laakiin mayba waaye ana sheekada siyaasad oo banaanka inta roog. Mukhtaar Batari, Aboosharow, ama Andhoore. Siyaasadda macnaha banaanka lay haata, dadka waweyn lay roogta. Laakiin innagana Jiliblo, Boqol Horo, Eelay, Tiyeeglow, inta Hareen, Leysaan, innagana iyo jeeda. Waayo walaagasay waliha noo reebeen in nacasnimadiyo iyo nay walaay dhibaatahan injeysideen aragnay. Dadka haanasay ka shaqeeyahay oo nacasiinteena, insha Allahu. Hubo. Wallaahi, hoobanan dhiman hubo. Maamul oo ma aragtay in sheegada, ana war oo dheego inti Baydhabo kooy doon hubo. Maamulka oo noo ase mada Baydhabo oo kooy. Heer ilaaliyaha Aboosharoo magacaaba Ilaahay ballinje. Xisaab helma leh. Haani dhibka jeysadahayno. Haani dhibaato umuto injeysadahayno. Hal halan aamo doon hoob Ilaahay raalle ka naga. Hal halaha siin korsirumi doon. Sharciga siin, wa siin gobada doon. Xisaab helma leh. Idoo islaamka dudumi. Idiyaa hamarka dhisoy ada. Guryaal Nairobi ka gaday. Sharciga ha ka gobaday usi ki xisaabe. Dadka masaakintee hirhir gadgaday. Owlaada tiitana mayba waaye isbaan, maaragtay, isbaandhees iyo maaragtay hambeegar aamen. Sharciga ha ka gobada adiin. Kulligiin marka sharciga ka shalba ha doonnaan. Sharciga mayba lan isticmaalaya lamba maalintiisa haysad. Sharciga ana maalintay hubo hoob Ilaahay raalle kanaga. Baydhabo hubo lan ana mayba waaye ana doo oo dheegow hebel suweel ana eri inti madaxweyne kunagada wallaahi hubo. Wasiir hebelow xilku ku us oo ku usow lan noo as inti meeli madaxweyne kunagada hubo. Marka hoob Ilaahay raalle kunagada xisaab reedan naskal nagada way isla xisaabtama doon. Raxweyn wala oo mayba waaye oo takrifalkiyo inaska suubiyaasa oo mayba waaye markasta inis dhibaatayaasa xisaab ma leh. Shalmay geeratada mayba la iin sheegay ooytan ii qabatay lan reebanga hebel hebel ana siin erkor oo wasaaradda roogi oo lan kaleed lan usla shaqeeyow lan kaleed hoolan haaye ka qayliyow oo usilleey mayba waaye warya warya generaalka hoolis in hormarisi lankaasay hoolisad hayta dhig usiley generaalka la sheegahay kasaase lankala mee Morgan langa hool lan hay wasiirka meelikoy lankii shaqaalijay haya ka qayliyamay baliya hoolaada hayta rooji hoolaada hayta dhig warya lankaasay mayba waaye in sheegada oo generaalka hoolis hormarsi lanka generaalka ay Morgan igaarkii meeli ka shaqeeyay ay la hadal wallahi ilay gobadiya yari anoo ismeermeersiyow lanki walma keensuubi kornan lahayn oo meermeersiyow waqti ku dhumiyow yo wasiirka inta kooy igayliya yari lanki hoolin suubiya yari lanki hoolin suubiya waayo Morgan igaarkun walaa is inis meermeersiya haye beriyey hanagoy hadda diyaar ma leh saxiixa dhiman ee qoraalkiya dhiman usun leey wal kalad ma eh uqdadii iyo mayba waaye madajay mayba hagalay dhibaatadii oo Morgan usuniin suubi. Si kasta haatoy marka xisaab laanga maaragtay meelungna dhigdi Insha Allahu gudaaganoo isla xisaabtama doogna, is araga doogna, waa isla xisaabtame. Lankasta qalad suubina mayba waaye may unkula xishoodo aboosharo hoobis qalad suubi goorta ehe qoboday meelo eh dhikoy walaay qalada suubi ay kuusay lafta garan walaay qalada suubi marna man afii doogna, maxkamada ka saaro doogna. Eeda midoobe saas oo kale, hibilow kale saas oo kale, hibilow askari yahay saas oo kale, lanoo badbaadi doona male. Insha Allahu maxkamada suubii doogna hoo bilaahi raalli ku nagada si Digil imirifle mayba waayo in istixgeliyaan oo mayba waaye in sheegada siyaasadoona mustaqbalka walan ku bedelan, insha Allah hoo bilaahi er. Eedeedan maasantiin. Marka nimankii oo duulaankahay kolley ilaa hadda mayba waaye in sheegada inyaatar inyaatar hebelow how unu jidka makasaano heer bakooleena isin hortaana kaha isiina mayba waaye ni oo ana hamiinisigaba hamiin madareero kor hiraabtilayla bahama faylahayne ya weerahayta se kasta haatoy heer bakool oo dhan masiin wada jeeda haani aada qaatiyaalka hayan alooshood u shaqaystayaalka hayan waarikow iyo mad dheere iyo sheegahay isin kaleed masiin haysada iyo intii rufyaanin hanasay la socoto dadka kaleedna iska saanay abti aysan aynaseena hiise maniskabna mar kaleeda xisaabtama doogna hoo bilaahi raallo ku nagada. Isigna eedan maasantiin walaagay cusub oo habahana insha Allahu reedaha ku sheego doona. Dhammaan mayba waaye in sheegada dadka degan onodka iyonay agagaarka oo maaragtay in sheegada controlka ahmaar iyo meel kasta oonay tiimka jugta culus ee sacad kasta nagatoy intii hajeedan waaye oo mayba waaye in sheegada dhaqdhaqaaqjo ila ka haytan baawurtaasay oo kumadiyo gudubaas maaragtay hanu wargeliidan insha Allahu. Iidan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.